Iyada oo uu xalay dagaal khasaare naf iyo maalba leh uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayay odayaasha deegaanka uu ka dhacay dagaalka shir jaraa'id kaga warbixiyeen sida uu u dhacay dagaalku. Waxaana ugu horeyn la hadlay warbaahinta Caaqil Bashiir Xuseen Cumar.
Dagaalka xalay Garsoor ka dhacay oo hantidii iyo caruurtii iyo baatadii lagu laayay, dagaalkaas wuxuu daba socdaa 2011-kii dagaalka ahaa oo nala ku weeraray Al-Shabaab. Maantana dowladdu waxay u magac bixisay cabtoy iyo dadka qabrolayaasha. Waxaad mooddaa labada hadal inay istabaaqhayaan. Waxaan ummadda u sheegaynaa, caalamka oo dhan uga warramaynaa, arrintaas si khaladaha loo wajahay, mana aha sida loo dhigay. Ummad dhan oo la xasuuqay oo lagu laayay oo dowladdii magaca ay la lahaayeen ay lagu laayay weeye, magaca dowladda lagu laayay. Waxaan ka rabnaa arrintaas. Waxaan haynaa dhallinyaradii iyo dagaalka dadkii geli jiray baan gacanta ku haynaa. Ma rabno in dhiig kale ku daato. Waxaad hadda sidaad ogtihiin, 2 bilood baan waxaanu howlgal ugu jirnay nabadejin magaalada Galdogob iyo Bandiiradley inta ka dhex leh. Ma rabno inaan marka dadkii ku noq colaadii ah shalay annagu aan ka toobad keennay Soomaaliya oo uga digayna inaan ku celinno ma rabno. Waxaan dowladda Puntland arrintaas inay ka qoomamayso, u sheegto dadkii wax gaareen, toos ka bixiso.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Maxamed Guuleed Muuse oo ka warbixiyey xaaladda.
Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina. Waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay buu ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeed sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa.
Cabdisalaan Maxamuud, Universal TV, Galkacyo.